Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Waad ajiibteen codsigaygii ahaa kaalayoo i dhiirigeli. Waxaa kaloon u mahad celinayaa warbaahinta gobolka Togdheer oo dhammaan iyaguna halkan caawa igu sugan, ila qaybsanaya dareenka. Iyagana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Bulshada ka soo qayb gashay mardaashan quruxda badan, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa kadib bal waxaan tiri doonaa maaso aan bal gobolka Togdheer ugu talagalay, maadaama Togdheer soo galay. Burcoy salaangoba Boorama ka timid baan baashiina dhigayaa. Marka xigta baraadhiyo, marka xigta baraadhiyo, nabad baan ku soo galay. Gudbayo iska dhaafee, dareen baa iga buuxo, waxaan baadigooba bahdii naafadaydee barhkooda ciilay waayo. Burcoy waad jawaabteen baaqii aan soo diray, bal ahaay dhiirigeli bisayl weeye caawaba. Bandhigiisu waa kow, barashaduna waa bilow. Haddii aan iskiin baro, abwaan baarqabaana safarkiisu badan yahay, bartay naafa joogtaan bulshada uga warrama biladaha ay leeyihiin. Gudbayo iska dhaafee, gobolkii ballaadhnaa Togdheer baan dhex joogaa. Aad baad mahadsantihiin. Intaasunba iga ahayd. Allah idin barakeeyo. Kolley waxaynu caawa halkan iskugu wada joognaa waa buugga bandhiga Daryeel Naafo. Dhammaan ma soo koobi karo dareenkayga iyo shucuurtayda. Farxad badan baan dareemayaa, qalbiga ayaan ka faraxsanahay. Allaha ini barakeeyo, Allaha ini barakeeyo.